Ma jirto ummad helaysa nabad ayadoo aan bixin dhiiggeeda. Ma jirto ummad helaysa xurriyad iyo nolol wanaagsan ayadoo aanay u bixin.
Jenaraal Odowaa oo qaaday tallaabadii ugu horreysay kadib magacaabistiisa madaxweyne Farmaajo si cabsi la'aana Muqdisho ugu soo laabanaya. Jenaraal Odowaa oo ciidamo gaara u diyaariyey iyo xogihii ugu dambeeyey xildhibaanada cusub ee Jubbaland oo Kismaayo lagu dhaariyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Jenaraal Odowaa ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay kadib markii uu si rasmi ula wareegay xilka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo shalay si rasmi ula wareegay xilka taliska dib loo soo magacaabay ayaa saacadihii u dambeeyey qaaday tallaabooyinkiisii ugu horreysay ee gudashada xilka. Odowaa ayaa kulan degdega isugu yeeray saraakiisha iyo saraakiil xigeenada hogaamisa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa ayaa duldhigay ee amaro adag taliska ciidanka xoogga, waxaana ee ka mid ah askarta howlgallada u joogta gobollada dalka iyo in si dhaba looga shaqeeyo sidii ee loo hirgelin lahaa qorshaha ee ka dhanka ah dagaalka Shabaab, iyo in mar kale aan la hodlin ciidamada qaranka oo iyagu har iyo habeen u taagan una diyaarsan badbaadinta iyo difaaca dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa ayaa sidoo kale amray in gebi ahaanba dhibaatooyinka siyaasadeed ee ciidanka loo adeegsanaya laga dhex bixiyo, taas beddelkeedana ciidamadu ay ku soo haraan keliya inay shaqooyinkooda waajibaadkooda gutaan. Sidoo kale qeybta saanka, saadka iyo sidoo kale sahayda ciidanka ayuu Odowaa amar duldhigay, waxaana la faray dhammaan qeybaha saadka ee ciidanka in aysan raashinka iyo saadka ciidanku aan la leexsan, isla markaana sidii loogu talagalay loogu geeyo ciidamada furimaha dagaalka jooga. Haddii kale waxa uu si cad u sheegay in ay maxkamadda geyn doonaan cid walba oo xoolaha ciidanka cunta, meel looga haraynaysan jirin hadda iyo wixii ka dambeeya. Sidoo kale Jenaraal Odowaa ayaa amar buuxa ku bixiyey in deg deg loo bilaabo howlgalladii ka dhanka Al-Shabaab ee ka socday gobollada dalka, si gaara Galmudug iyo Hirshabeelle, oo markii isagu xilka uu wareejinayey dhowr iyo 70 magaalo laga xoreeyey Shabaab, balse maanta 20 keliya ku jirta gacanta dowladda. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in dib u bilaabanayso gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda argixisada. Odowaa Yuusuf Raagana uu tusinayo ee guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inuu diyaar u yahay in uu guto waajibaadkiisa qaran iyo sidoo kale in uu meesha ka saaro cid walbo dhibaatada ee ku haysa dowladnimada Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa, taliyihii la bedelay ee ciidanka xoogga Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow ayaa qiray in Shabaab ay ka awood badan tahay dowladda. Madaxweyne Xasan ayaa baryahanba la ildaran jahwareer ka haysta dhinacyo fara badan oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Isbeddel lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada ayaa maalmahan la arkayey, waxaana ka mid ahaa Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilka laga qaaday ee laguna bedelay saraaye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Tallaabadan waxaa mid ka mid ah jahwareerka haysta madaxweynaha iyo kooxda Villa Soomaaliya joogta, waayo Odowaa xilkan horey buu u soo hayn jiray, waxaana la bedelay kadib markii uu ku fashilmay. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin fashilkiisu ee kaba sii horreeyey kan Odowaa ayaa doorkan dambena dhiiqo cagaha la sii gelayay, howlihii loo igmadayna dhex ee hawaarsaday kadib, waxayna hadda ka fursan weyday in la bedelo booskiisana la keeno daayar leylin kara ciidanka xoogga. Jarnaalkan oo inta badan faahfaahinaya dhibaatooyinka ay la kulmayaan geesiyaasha qaranka ayaa si cad u sheegay in la joogo xilligii dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimada laga badbaadin lahaa kuwa wadano gaara kale, waxaana Odowaa loo arkaa gees badbaadin kara qalbiyada iyo sidoo kale in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay shaqooyinkooda u gutaan si hufan oo aan laalaab lahayn. Waxaana Odowaa hadday ka dhigan tahay inuu qaadayo waddooyin istaraatiiji hogaamineed ah oo dalka Soomaaliyeed lagu hogaaminayo, ciidamada qarankana meesha looga saarayo in si fudud ee xilka looga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u saxay qalad uu galay markii xilka uu ka qaaday taliyo Odowaa Yuusuf Raage, waxaana tani ay ka dhigan tahay in looga mar waayo Jenaraal Odowaa hogaaminta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar kalena Xasan Sheekh uu ku khasbanaaday in ninkan uu dib u soo celiyo. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa si cabsi la'aan ah Muqdisho ugu soo laabanaya kadib dib u soo laabashada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ciidanka xoogga hogaaminaya. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Farmaajo oo ka cabsi qabay imaanshihiisa caasimadda inuu la kulmo weeraro uga imaan kara dhinacyada ciidamada ayaa markan lasoo sheegayaa in si kalsooni ay ku dhisan tahay uu ku imaanayo caasimadda Muqdisho.
Markii la keenay nin si weyn ay isugu dhow yihiin ciidamada xooggan loo dhiibay waa Jenaraal Odowaa. Farmaajo ayaa laga soo xigtay in soo laabashada Odowaa ay guuleen u tahay, isla markaana degdeg dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho si uu sii ambaqaado howlaha doorashooyinka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa welwel iyo sidoo kale walbahaar weyn ka qabiyey taliyayaasha ciidamada hadda hogaamisa, waxaana uu waayey hal ee taliya oo uu la shaqeeyo, maadaama gebi ahaan meesha laga saaray taliyayaashii hogaaminayay ciidanka ee xilligiisa. Hase yeeshee soo laabashada Odowaa ayaa u furtay irid kale Farmaajo iyo kooxdiisa, waxaana hadda caasimadda kusoo qulqulaya wafdi ballaaran oo nabadii nolol ah oo uu hogaaminayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo laabashada Farmaajo waxay ka dhigan tahay inuu hadda haysto amni iyo sidoo kale isku hallayn buuxda oo awood ciidan uu heli karo xilli walba iyo markasta oo la isku dayo in amnigiisa qalqal la geliyo. Odowaa iyo Farmaajo waxaa ka dhexeeyay xiriir wada shaqeyneed oo qoto dheer, 5 sano iyo dheeraad ayay waqtigaas soo qaateen oo soo shaqeeyeen, waana mid ka mid ah saraakiisha sida weyn u aaminsanaa Farmaajo, maantana sababta uga dhigaysa in madaxweyne Farmaajo kusoo laabta caasimadda Muqdisho isagoo aaminsan diilada iyo rajada ah in Odowaa amnigiisu damaanad qaadi karo. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa ayaa ciidamo gaara u diyaariyey ee madaxweyne Farmaajo, iyadoo lasoo sheegayo in ilaa 1500 oo askari oo gorgor ah oo si gaar u tababaran loo diyaariyey guriga Farmaajo inay aadaan si ay u xaqiijiyaan amniga madaxweyne hore Farmaajo. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Odowaa ka helay ballanqaad la xiriirta amni iyo sidoo kale ciidamo, waxaana Odowaa hadda isu dubaridayaa ciidamadii sida gaarka u sugi lahayd amniga madaxweyne Farmaajo iyo hoyga Muqdisho uu ka degan yahay. Waxay ka dhigan tahay Farmaajo inuu ku tiirsanayo mid ka mid ah saraakiisha ugu saameynta badan caasimadda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaana ay ka dhigan tahay inay soo dhammaatay rajadii cabsigelinta mucaaradka, si gaara Farmaajo oo isagu ka cabsi qabay caasimadda imaanshiyaheeda in dhibaatooyin waaweyn uu kala kulmo. Ugu dambeyntiina xildhibaanada cusub ee Jubbaland ayaa Kismaayo maanta lagu dhaariyey, iyadoo tani ay ka dhigan tahay dharbaaxo kalul oo siyaasadeed oo ku dhacday kooxda Nabadii Nolol iyo fashil kale oo weyn ay wajahayaan maamulka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa shaaciyey liiska xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland oo ka kooban 75 xildhibaan oo ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka guud ee Jubbaland. Inta ugu badan xildhibaanadan ayaa ah baarlamaankii hore ee Jubbaland, waana sababta keentay in qeybta dib loo soo celiyo halka ay ku jiraan kuwo tiro yar oo cusub, kuwaas oo qayb ka noqonaya baarlamaanka maamulka Jubbaland ee 5ta sane ee soo socota. Dhaarinta xildhibaanadan oo ay goobjoog ahaayeen madaxda Jubbaland ayaa si weyn uga dhacday magaalada Kismaayo, iyadoo tani mar kale ay ka dhigan tahay in Axmedobe uu qaaday dhabo toos ah oo doorasho dadban meeshana ka saaraysa gebi ahaan jadwal kale iyo arrimo kale oo siyaasadeed oo kooxda Xasan iyo Villa Soomaaliya ay ku taamayeen. Sidoo kale Senator Elias Bedel Gaboose oo Jubbaland laga soo doorto ayaa ku dhawaaqay haddii hadda inuu diyaar u yahay badbaadinta Jubbaland. Shir jaraa'id oo uu hadda ku qabtay Muqdisho ayuu si kooban uga hadlay xaaladda Jubbaland ay ku jirto iyo in qasab ay tahay in isbeddel lagu sameeyo nidaamka dawliga ee ka taagan maamulkaasi. 75ta xildhibaan ee lasoo doortay ayaa isugu jira beelaha Mareexaan, Ogaadeen, Digil, Mirifle, Majeerteen, Dir, Jidwaaq, Beesha Shanaad, Shiiqaal, Gaaljecel, Dhulbaante, Leelkase, Warsangeli, ee Cabdi Kuumade, Weyteen iyo sidoo kale ee Jenaraal Omar oo inta badan ka mid ah beelaha deegaan maamulka Jubbaland. Waxaana hadda soo dhammaatay dhaarinta xildhibaanada oo si toosa loogu daawanayay guud ahaan dhulka Soomaaliyeed iyo baraha bulshada. Axmed Madoobe wuu caddeystay in uusan dib usoo laabanaynin, doorashana uu ku baxayo, doorashana uu ku imaanayo, waana mid hadda keentay inuu doorasho aado iskana diido muddo kororsi Villa Soomaaliya usoo bandhigtay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.